Mahadle inoo suurtogeliyey muddo 4 cashaa inaan halkaa wada joogno, si nabadgelyana uu noogu soo dhammaado tababar ku saabsanaa anshaxa warbaahinta iyo xuquuqda aadanaha oo ururka warbaahinta Puntland ee MAP iyo wasaaradda warfaafinta isgaarsiinta iska kaashanaya, ayagoo gacan ka helaya hay'adda UNSOM. Waxaan rabaa inaan u mahadceliyo dhammaan ardaydii kasoo qayb gashay oo ka kala socday xarumaha warbaahinta ee degmada Tamboosaaso iyo sidoo kale wariyaasha madaxa bannaan. Waxaan rabaa inaan u mahadceliyo ustaadkeena Jeelle oo sida hagar la-aanta cashirka noogu qaadaaldhigaya afartii casho. Waxaan u mahad celinayaa wasaaradda warfaafinta oo isuduwe Shacayb hadda uu nagala joogo, isuduwaha wasaaradda ee gobolka Bari, iyo sidoo kale muxuu hay'adda UNSOM oo barnaamijkan naga taageertay, howlgalka Qaramada Midoobay. Waxaan waxa ugu weynaa halkaa u nimi oo cidda intaasoo dhan iska kaashanaysa oo la support garaynaya waa idinka. Waxaan rajaynayaa wixii aa halkan ka barateen afartii beri inaad kula noqotaan shaqooyinkiinii, inay bilaha iyo asbuucyada soo socotaan shaqadiina ka dareenno, wax ka bedesho, sababtoo ah waxaa laba mawduuco aada muhiim u ah baan dhiganaynay. Kan koowaad ah basic-ga xuquuqul insaanka, xuquuqda aadanaha. Waxa weeye dadka, maxaan ku rahday, waxyaalaha innaga laba arrimoodba xuquuq insaankaba uu saameyn inoogu leeyahay. Waa midda koowaade, dadka maaragtay gaboodfalka ama tacadiga xuquuq insaanka dhanka ah saxaafadda ka mida. Marka waa inaan xuquuq insaankii faham weyn ka haysano, qawaaniintii, shuruucdii, heer maamul goboleed, heer dowlad dhexe iyo heer caalamiba, oo adiga aa fahansan tahay oo ku baraarugsan tahay. Marka adiga waxay aqoon u leedahay ayaa xaqaaga difaaci kartaa. Waa ogtihiin handadaad, cagajuglayn iyo sidoo kale dilal ayay saxafiyiintu wajahaan oo intuba ka dhanaa xuquuqda aadanaha. Sidoo kale waxaan dhowrnaa oo qareenu nahay xuquuq insaanka dadka la kulma tacadiyada xuquuqda aadanaha inaan u hadalno, codkooda soo baahino bulshadaan codka lahayn. Taana waa inaan markii inagii fahansannahay oo aqoonteeda aan leenahay baan dadkii kala caawin karahaynaa. Saasuu noo anfacahayaa mawduucaas muhiim inoogu ahaa. Kan kale oo ah anshaxa saxaafaddana waaba qasab inaynu maaragta waxyaalaha ugu waaweyn oo innaga maaragta ama laynagu dhaliilaa waxa weeye ethics-kii warbaahinta waa ka baxday, ma dhowrto. Ethics-ku aad u muhiim inoogu yahay, hadday ahaan lahayd isu dheelitirnaanta, cadaaladda, runta iyo sidoo kale, maxaan ku rahdaa, dhexdhexaadnimada. Intaasoo dhan inaan wararkeena maaragtay ku sugno waxyaabihii basic journalismka ahaa oo target-kan oo ahaa dhalinyarada 3dii sano u dambeysay, 2dii sano u dambeysay saxaafadda kusoo biirto, halkaan inta ugu badan ay ka joogto, inkastoo dad kale oo expert ahna ay la joogaan inuu muddo soo shaqaynhayay. Waan ku faraxsanahay afartii beri aan idinla joogay halkaan aan ka wada hadalnay, maxaan ku rahdaa, sidaa u dhageysanayseen iyo xaadirkiinii iyo fahamkiinii iyo dhegaysigiini waa idinka mahadnaqayaa. Sidaa galaaska ugu jabnayd waxaan rajeynaya inay shaqadiinana maaragta uga muuqato. Waa idiin mahad celinayaa mar kale. Insha Allah waxaan rajeynayaa kulamo kale inaan isugu nimaano. Aad baana u mahadsantii.
Halkan isku keenay mahadoo dhan mid gaara iyo mid sare mid hoose isaga u sugnaatay. Marka labaadna waxaan rabaa inaan u mahad celiyo tababarkan anshaxa saxaafadda iyo xuquuqda aadanaha ee iska kaashadeen wasaaradda warfaafinta iyo ururka MAP, ayna maalgelinayso UNSOM. Si gaara waxaan rabaa inaan ugu mahad celiyo ururka saxafiyiinta ee MAP oo hadda ay nagala joogto walaashay Naciim xoghayaha. Ururku mar walba waxa waaye wuxuu xoog iyo xeeladba juhdigu hayo ku bixiyaa sidii saxaafadda Puntland qaybaheeda kala duwan ay u heli lahaayeen tababaro aqoontooda iyo xirfadooda sare loogu qaadayo. Waxaan leeyahay haddee waxa waaye howlwadooyin weli waa hogadii. Marka intaas iyo in ka badanba waan idinka fadhinaa. Runtii maanta waxaa farxad ii ah gobolka Bariweyne, khaasatan degmadiisa Boosaaso, 30 weriye oo maaragtay quruxdan iyo shacnigan leh, khaasatan gabdhuhu, waxa weeye inaan maaragtay xalfadan aan kala soo qayb galo. Aniga farxad gooniya bay ii tahayoo macno weyn bay ii samaynaysaa. Weriyaal badanoo maaragtay aanan weli is arkin inaan waxa weeye xalfadan aan kula kulmo. Waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala tababarkan muddada 4ta cisho ah aad qaadateen in aad kula laaman doontaan goobihii warbaahineed ee aad kala timaadeen, hadday ahaan lahaayeen kuwa gaar loo leeyahay iyo hadday lahaan lahaayeen iyo kuwa maaragtay dowladda ah iyo kuwa private sectorka ahba. Waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala muddada 4ta cisho ahay dee kolley saxaafaddu wax badan baad ka garanaysaan. Cilmiguna waxaa la dhahaa waxa way ma dhammaado oo maalin walba wax cusub baa baranaysaa, khaasatan dee anshaxu innaga dad islaama baan nahay, diinteenna ay nafarayso oo guryaheenna.
Baa waxa weeye laynoo ka soo ababiyaa. Si gaara waxaa hadda inoo xusan xuquuqda aadanaha. Haddee xuquuqda aadanaha waxaan kusoo gunaanadi lahaa in waxa weye qof walba xaqa iyo xuquuqda uu rabo in la siiyo inuu isagana dadka siiyo. Sidaas si la mid ahna dee markii saxaafad laga hadlayo xuquuqo badan baa waxa weeye waajibaad ah. Waxaan rajaynayaa inaad waxa weye tababarkan aad wax badan ka kororsateen, aana rajaynayo goobahaad ka kala timaadeen inaad ku celin doontaan. Ilahay waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala cilmiga mid innaga ayna anfaco guud ahaan dalkeenna dadkeenna aan ku anfacno uu ka yeelo. Mar labaad iyo mar saddexaadna waxaan u celinayaa mahad Ustaad Jeelle oo maaragtay dee ustaadku khibrad badan buu leeyahay, khaasatan anigu waxaan ahay ardaydiisii baa ka mid ahay. Marka waxaan rajeynaya inaad wax badan ka kororsateen. Ustaad khibrad la weeye oo maaragta waxyaalahan aad maaragtay ugu takhasusay. Sidoo kale walaasheen Naciimo iyadana mahad gaara baan u celinayaa. Waa mahadsantihiin mar labaad iyo mar saddexaadba sida quruxda badan aad ii dhegeysateen. Salaamu calaykum.
Mahadle 4 maalin oo halkan aan wada joognay si nabada noogu soo dhammaaday seminaarka. Wax badan ayaan ka faa'iidnay oo aanan hore u ogeyn una aqoon. Kafaadmo ahaan waxaan ka faa'iiday xaquuqul insaanka iyo sidaan ugu dabiq doono warbixinada insha Allah hadda kadib aan samayn doono. Sidoo kale dhalinyarada cusub ee halkan ku sugan oo lasoo xushay oo qaadanaysa ethicska, iyaguna wax badan ay ka faa'iideen. Ustaadka aad baan uga mahad celinayaa iyo sidoo kale MAP iyo ciddii kala shaqaysay. Waxaan leeyahay dee nagu soo noqnoqda maabey oo tababarada waa loo baahan yahay. Dhalinyaro cusub oo annaga naga dambaysaba gobolkii aad ku aragtaan oo tiro badan. Aad baa idinkaga mahad celin.
Ma og tahay, macmil, in bangiga Salaam Banki uu gaar leeyahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga? Haddaba macmil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadlan raac tilmaamaha soo socda. Garaac *886# akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad dirayso, kadibna 4 gees. Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixiraaca. Geli lambar sireedkaaga Sahalka si aad u dhigatid lacagta.
Ma og tahay in shirkadda Golis ay kuu keentay internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka, iyadoo macaamiisheeda u diyaarisay saddex fiber cable-kaas oo gebi ahaanba meesha ka saaraya in marna aanu kaa goyn internetka? Shirkadda Golis waxa ay diyaar kuula tahay in ay kuu geliso gurigaaga, xafiiskaaga iyo meheradahaaga kala duwan. Garaac 181 oo hadda dalbo internetka ha qabtida baahiyahaaga internet, adduunkana aad kula xiriirtid mar walba.